Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa kulan la yeeshay ninka madaxda ka shirkadda TikTok, Mr Shou Zi Chew. Kulan ka dhacay guriga Trump uu ku leeyahay gobolka Florida ayaa waxaa lagaga wada hadlay go'aanka dowladda xilka ka sii degaysa ee Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden ay doonayso inay TikTok guud ahaan Maraykanka kaga mamnuucdo marka la gaadho 19-ka bisha dambe January ee sanadka 2025-ka. Mr Chew waxa uu ku howlan yahay sidii go'aankaasi dib loogu dhigi lahaa oo lala sugo inta xilka ay qabanayso dowladda uu hogaamin doono madaxweyne Trump, taasoo laga yaabo in meesha ay ka saarto go'aankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shirkadda TikTok kala dooransiisay in Maraykanka laga iibiyo iyo inay sideeda ay ahaato oo Maraykanku uu mamnuuco. Shirkadaasina waxay ku adkaysatay inaanay ka bixin gacanta Shiinaha oo iskale. Dowladda Maraykanku go'aanka ay ku mamnuucaysana waxay ku sababaysay in TikTok ay halis ku tahay amniga Maraykanka, maadaama ay iska leedahay dowladda Shiinuhu. Hase ahaatee, TikTok waxay beenisay eedaasi. Donald Trump waxa uu sheegay in go'aankaasi uu eegi doono oo aanu doonaynin in la mamnuuco TikTok, maadaama ay tahay meesha ay ka soo raaceen inta badan dhallinyaradii u codaysay doorashadii dhacday bishii hore Nofembar ee uu ku guulaystay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.